Odhadha soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa duuniya, axyaa zaman. Wax yar ila joog. Gabadha Nimco Cabdi Sabriyaa la yidhaahdaa. Horn Cable bay caan ka ahayd 2008-dii, 9-kii, 10-kii, 11, 12, 13, 14, 15, 16-kii saxaafadda iskaga baxday. Sababtay saxaafadda iskaga baxdayna waxay ahayd way guursatay, ninkeeda inay keli u noqoto, waqti ay siiso, reerkeeda ay yaglaysho. Maasha Allah, horta carruur badan baa Ilaahay siiyey. Ilaahay carruurteeda ha u barbaariyo, kuwii anfacana Allaha ka dhigo. Barnaamij waxay soo daadihin jirtay 2008 iyo 9-kii iyo 10-kii, Baridii Bogaaneen la yidhaahdo. Fanaaniin baa laiskugu keenayaa, sheeko harxiraalo wax bay soo dayn jirtay. 2011-kii wixii ka dambeeyey Xidigaha Geeska gacan bira ku haysa. Xidigaha Geeska waa siduu Laabsaalax sheegay, uu yidhi hanaqaadkeena iyo inaan kor u soo kacno Nimco Sabriyaa kow ka ahayd buu yidhi. Gabadhii saxaafadday hadda ku soo noqotay. Soomaalidu way isweydiinayaan, xal oo dhan baa la jarjarayay. War gabadhaani hooyay noqotay. Horta qofku markuu gabadh yahay, gabarh markuu yahay iyo markuu reer yeesho oo caruurow dhalo, isbeddel nololeed baa ku imaanaya. Weli anigu waxaan aaminsanahay Nimco siday shalay ahayd iyo siday maanta tahay, maanta inay ka qurux badan tahay. BK baa heesu qaado, weji ma jiro wadka ruux xortii waa yeelka noqdaa xubbiga haddii cimriye. Xalay BK waa kala kicin. BK miyaa naqaan annaga? Nimco Sabriyaana bartay. Xidigaha Geeska miyaa naqaan? Nimco Sabriyaana bartay. Nimcaan Hilaac miyaa naqaan? Barnaamijka ugu horreeya ee waraysata wuxuu ahaa fanaankii ugu da'da yaraa baan waraysanayaa bay tiri Nimcaan Hilaac, asoo shaar cad wato oo badhamada ay u furan yihiin. Bakaal Cira miyaa naqaan? Haddaad reeyay rumoowi lahayd iyo ninka qofkaanaana bartay, Allah xifdiye. Walaashay way kusoo noqotay ahmiyadda saxaafaday kusoo noqotay. Soomaalidu way iska hadal badan tahay, hadalay raaraadisaa. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi Nimco maadaama ninka ay kala tageen, miyay saxaafadda ugu soo noqotay? War kala toga ceeb maaha. Anigana reer isqaba iyo reer kala tagay ku mashquulkooda iyo inaan soo tabiyo waxba igama quseeyaan, laakiin gabadhan wanaaggeedaan sheegaya. Gabadhan saxaafadda ayadaa haysan jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan oo fanaaniina, wallaahi oo fanaaniina maanta calanwalaynaya, aan ku yidhi calanwalaynaya, wallaahi ayadaa sabab u ahayd. Wallaahi Ilaahay ka sokow. Yaa Horn Cable wuxuu ahaa TV-ga ugu daabashada badan buu ahaa. Waa Universal habada oo haystay, Universal bay kala baxday Horn Cable. Waxaa la soo den jiray, haddaa xasuusataan, musalsal la dhihi jiray Nuuro iyo Muhanad baa la soo den jiray. Nimco Sabriyaa noo soo xigtay, aan fiirsan jirnay. War ciyaaladan yaryarka hadda ma yaqaana Nimco Sabriye, dadkeena loodkeena oo dhaxaa yaqaana. Walaashay kugu maalnay, waqti weli kaama tegin, kanbaag waaliyaa samayn kartaa, halkaaga ka sii wad. Xidigaha waaba kuu darsadeenba maalinta adi ka baxday, ayagana fanka ka baxeenba. Mid marfash fadhiista iyo mid guri isku soo xidho iyo mid ilkaha daateen iyo mid heese iyo codkii ka soo bixi waayeen, wixii oo dhan bay noqdeenba. Abwaanka Laabsaal xataa waa soo noqday. War Xidigaha Geeska idinkana Nimcadday soo laabatay, BK-na soo laabtay, xidigihiina ay soo laabteen. Waraan ugu kala kaxeeynayo, bandhig faneed fiican la imaada. Axyaa duuniya, axyaa zaman. Walaasha Nimco, amaana Allah.